Ilaahay ma ka haraya? Ilaahay baa ku daba jooga markaas, wuu ku daba taagan yahay, ku daba taagan yahay. Hal shilin haddaad isdhaafso, ku daba taagan yahay. Dadka masaakiinta ah iyo ummadda haddaad qishi ku samayso, Ilahay wuu ku daba taagan yahay. Xukunka haddaad intaa in leeg oo qishi ah ku samayso, Ilaahay wuu ku daba taagan yahay. Diintaaduna way baaba'aysaa, wax diinoo kuu haraya ma jira. In adeerkay keen, walaalkay keen, qaraabadayda keen, gabadhayda keen, wiilkayga keen, kan wiilkayga qaba keen, kan gabadhayda qaba keen, kan reerkayga kaa keen, waxaa kala keen. Ummadda kalena ay kuu tuban tahay. Ilaahay wuu ku daba joogaa. Aday kaa go'anta, caafimaadka ay ka go'anta. Adduunka intaa joogtaa lagugu tusaya, adduunka intaa joogta, aakhira intaa la gaaray. Xadiiska Nebigu alayhi salatu taasoo cashay. Marka walaalayaal, walaalayaal, raasumaalka ugu weyn qofka muslimka ay leeyahay waa diintiisa. Waxaad ku badbaadi kartaana waa diintaada. Aakhira waxaad ku badbaadaysaana waa diintaada. Haddii kale, wallaahi bilaahi, sida aayadahaas ay sheegayaan, khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuhu. Limaada? Inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim. Ma mushrik ba? Maya, mushrik keliya maaha. Qaarkood waa mushrikiin, waa gaalo, laa yu'minuuna billahi alcadiim. Qaarkoodna laa yu'minuuna biaayaati illah alatii yu'minuuna biha ayضa. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu. Iimaan labaadaa lagaa rabaa. Muxuu yahay iimaanka labaada lagaa rabaa? Inaad ku camal fasho oo ay kaa go'an tahay waxa aad rumaysay oo kitaabkan Ilaahay ah inaad ku dhaqanto. Taxkumu bilxaq, tabiicu bilxaq, tashtari bilxaq, wa tunfiqu bilxaq. Taasaa lagaa rabaa. Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Markuu aayaadka Ilaahay dhinac maro oo garab maro oo waxba aanu u jeedin oo u joojin, midaan rumayn buu la mid yahay. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimu'miniin buu leeyahay Ilahay subxana wataala. Afka uu ka leeyahay waan rumeeyey, kitaabkaan jeclahay, shareecadaan jeclahay, hadhowna uu ku tumanaa, beentiis waay, waxba kama jiraan buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Qaar munaafiqiin baa jira, saas buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala, waxba ka jirin. Hadalka ay sheegayaan waxba kama jiro, qalbigoodana ma jiro, camalkoodana kuma jiro. Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. War meesha masaakiintu ku dhimanayso oo dadna xoolahoodu ay bararaan oo bararaan oo bararaan oo bararaan, oo hal qof uu ummad dhan oo malaayiina keligiis uu saw ka yahay qofka hantiilaha, oo aanay qaybsanayn, oo aanay fursaddu qaybsanayn, oo isagu fursadaha u xihan tahay, oo wax walba isaga u xihan yihiin. Ummadda saasa oo miskiinkii ku dhintay, oo faqiirkii ku dhintay, oo gabadhii laga dhintay ku dhimatay, oo kii daawac ahaa ku dhintay, oo kii bogsanaa ku dhintay, oo kii lacagtiisa haystay meeluu isku daawaya aanu haysan, maxaa ka malayn karta? Maxaa ka malayn karta? Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu zaalimuun. Ilaahay gaafilka maaha, laakiin waana la tusayaa. Famaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Imisa aayaat Ilaahayna tusaya, imisaa duruusna la tusayaa maalin walba, imisaa cibrooyinna la ku soo celcelinayaa maalin walba, laakiin dadaan u jeedin cibrada, dadaan u jeedin darsiga, dadaan qaadanayn wacdiga, oo quluubtoodu qaasi noqotay. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, fawaylu lilqaasiyati quluubuhum. Maxaa dhacay? Wacdi ma gelayo, wacdi ma gelayo. Kitaabka ha lagu dul akhriyo. Xufaaddii adduunka ugu badnayd baan haysanaa, musaabaqaadka adduunka ugu badan Qur'aanka annagaa ugu horrayno Soomaali haddaan, laakiin laa tuqni cana shay, quluubana qaasiya, quluubta ma gelayso, camalkeenna wax kama beddelayso, musuqaas aan sheegayna waxba kama beddelayso. Sun baa dadkii la siinaya, raashin dhacay, cunto dhacday, hawl dhacday, biyo dhacay. Wallaahi biyo inta la geeyey oo laga qaaday Soomaaliya oo la geeyey laboratoriyada adduunka baa waxaa la yidhi: laa tasluxu lilistihlaaki alaadamiy, uma suubana bani aadam inuu cabbo, uma suubana biyaha, uma suubana inuu bani aadam cabbo, waana la iibinaya, lacagaa lagu iibinaya, meel walbuu naga galay. Marka aawa cabsida Ilaahay? Ayuha alikhwatu alaxiba, labadaa dhurwaa waa nagu jiraan ee ma iska qaban karnaa? Qof walba naftiisa ku jirta.
Ninka madaxda, ninka wasiirka, ninka odaga ah oo kaaba qabiilka, sheekha iyo wadaadka waaba ilaawe. Dadka cilmiga iyo diinta labadaa ku raadsada magac iyo sharaf iyo xoolo way ka daran yihiin dadka kale. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: Man talaba, man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah. Cilmiga Ilaahay aakhira lagu raadiyaa, wejiga Ilaahay baa lagu raadiyaa, jannadaa lagu raadsadaa cilmiga markaa baranayso. Laakiin xoolo iyo magac iyo sharaf iyo adiga ha lagu yaqaano laguma raadsado. Qofkii taa ku raadsadaa buu yidhi wuu ka daran yahay midkan kale oo isagu suldaanka iyo xoolaha iska raadsaday, waayo cilmi diineed buu ku raadsaday, kaanuna xoolo iyo wuxuu ku raadsaday magac. Qofkii taa ku raadsada wuxuu yidhi lam yarix raa'ixata aljanna. Wadaadka saasa oo cilmiga diinta Ilaahay ku raadsada xoolahaas iyo magacaas jannada carafteeda arki maayo. Carafteedana 70 sano inta ka badan baa laga arkaa. Maalin dhawood dhalinyara waxay weydiiyeen: maxaa kugu yaab badan intaad 50-kaas 30-kaas sano maraysa adduunka, nolol badan, adduun badan maray, bal wixii dacwada kugu yaab badnaa? Waxaan dacwada waxa iigu yaab badnaa bilaa taradud waxaan odhanayaa aniga oo aan yacni mutma'in qalbigaygu yahay, waxaa iigu yaab badan wadaad ay u hilaacday xoolo iyo magac iyo ri'aasa iyo xukun u hilaacay baa iigu yaab badan, iiguna daran. Wax celin kara ma jiraan. Qofka caamiga aayad baa celisa, xadiis baa celiya, Ilaahay ka cabsa baa celisa, isaga waxba ma celiya, immunity buu leeyahay, waxba ma celiya. Aayad kaaga joogsan haddaad tiraa aayad ittaqi illah, haddaad tiraa 10 kaleeto kugu akhrina, xadiis haddaad sheegto 20 xadiis kugu akrinaa kaleeto oo kaa horkeena meeshii uu rabay keli karaa. Waxaana idinku daliila hadda Maraykan, Yurub, maxaan ku sheegaa, meelaha kaleeto oo waddamada xoogaa barwaaqadu ka jirto ama xoogaa xoola yaaliin, wadaadda baa masaajidda Ilaahay isku haysta. War masjidka maadaa ma reerkaaga, ma qabiilkaaga, ma carruurtaada, maadaa dhis, maxaa ka ken, xaggeed ka ken? Shalay baa lagu gaara, waxaa lagu yidhi imaam ka noqo, dadka diinta u sheeg. Hadda waxaa odhanaysaa mamlakadaydii way wax soo taaban karaa male. Markaasaa waxaa loo tegayaa maxkamad gaalaa loo tegayaa, haddana ma joogsanayo. Waxaasoo dhan wadaadaa samaynaya, runtaan u sheegay, wadaadaa samaynaya, cid kale ma samaynayso. Ummaddaanna waxa halaagaya qayb waxaa ka ah dad wadaadda ahba, qaybka waxa halaagaya qaybta qayb baa wadaadda. Dadka xoolaha keenay qaar baa ku jira safka horey ku tukadaan, xoolaha dhacay ummadda cunsiina, xaaraanta ummadda cunsiina, xoolahooda dhacay. Waxaa ku jira qaar safka hore ku tukanaya, xajkii cumradana kaaga horreeya. Marka magaca afka laga sheegta waxma tarayso, waxaa ma tarayso. Jacaylka xooluhu cid walbay gelaysa, wadaaday gelaysa, sheekhay gelaysa, nin caadiyay gelaysa, nin madaxay gelaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Dad yahu muslimka Ilaahayna run ha loo sheego. Khudbaddii iiga horreysay khudbaddan waxay ahayd ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Haddaan Ilaahay run loo sheegin, Ilahay agtiisa waxba lagama qoran maayo. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، دمر اعداءك اعداء الدين. اللهم انا نسالك العافيه في ديننا ودنيانا واهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين ايدينا ومن خلفنا وعن ايماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك ان نغتال من تحتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلوا وسلموا على الهادي البشير وسراج المنير. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته الى يوم الدين.